بسم الله، الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الأحبة الكرام، Allah idin xifdiyo, barakadiisana idinkugu daro cimrigiina, noloshiina iyo waqtigiinaba meel kastoo adduunyadaad ka joogtaan. Waa casharkeenii 38aad, tafsiirkii Suuratu Ashucaraa ee noo soo socday. Maanta casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 172aad, qoolka rabbigeena jala wacalaa: "Huma damarna alaakhariin." Waxaan soo marnay amaan kusoo dhex jirnay qisadii Nabiyullaahi Luut calayhi assalaam. Wuxuu Alla noo soo sheegay waxa dhex maray asiga iyo dadkiisii markuu uga digay shirkiga, bacdigiina uu u sheegay camalka ay hayaan inuusan ahayn camal fiican, bal Alla uga caroonayo una ku ciqaabayo, asigana uu necib yahay. Jawaabtay siiyeen waan aragnay. Kadibna Ilaahay wuxuu ka baryey markay handadeen inuu ka badbaadiyo asigii ehelkiisaba waxa ay samaynayaan ee waxa ka dhalanayo ciqaab ah. Alla wuxuu ina yidhi: "Fanajaynaahu wa ahlahu ajmaciin." Waan badbaadinay Luut iyo ehelkiisaba dhammaantooda, ilaa cajuusan, habar weyn maahe oo cajuuz ah. Ayada fil ghaabiriina, waxay ku hartay kuwa haray. Maxaa laga wadaa kuwa haray ku hartay? Waxaa laga wadaa kuwa haray ku hartay, yacnii Nabiyullaahi Luut calayhi salaam markay handadeen maalintii ugu dhibka badnayd, go-aanna ay ku gaareen in martidiisa ay dhibaateeyaan, malaa'igna ahayd martida oo ayaga inay halaagaan loo soo diray, ayaa waxay amreen habeenkii inuu iska baxo asiga, inuu iska guurayo habeenkii, dadkaana waagi inuu cadaab ugu bari doono. Waxaana la amray Nabiyullaahi Luut calayhi salaam asigii ehelkiisaba gadaal inaysan soo fiirinin intay soconayaan, oo halaaga markuu dhaco inaysan gadaal soo milacsanin. Waxaa la yidhaahdaa islaantan ama habartan asiga qabay oo gaal ahayd ayaa gadaal soo fiiriday, dadkiina ku hartay cadaabkoodii. Iyada waa laga reebay Nabiyullaahi Luut calayhi salaam, halaagay ku baaqi noqotay. Sidaasaa laga wadaa ilaa cajuuzan, habar cajuuza maahe. Ayada waxay ahaatay fil ghaabiriina, kuwa haray, magaalada ku haray ee cadaab ku yimid. Alla markaasaa wuxuu yiri: "Huma," intaa kadib, "damarnaa," waxaan baabi'inay, "alaakhariina," intii kalena waan baabi'inay ee magaalada ku noolaa. "Wa amtarna," waxaan ku soo daadinay, "calayhim," dushooda, "mataran," roob ayaan ku soo daadinay ur Ilaahay. Fasaa'a, waxaa xumaaday, mataru lmundariina, kuwii loo digayey roobkoodii ayaa xumaaday, ama kuwii loo digay roobkoodii ayaa xumaaday. Ma ahayn roobkii la yaqaanay, bal wuxuu ah roob dhagaxaan ah oo samada looga soo daadiyey. Waa halaagii xumaa la mariyey reer Luut, in cirka roob looga soo daadiyey, lagu qayliyey, dhulkana lala gooyey inta kor loo qaaday. Inna fii daalika, arrinkaa dhexdiisa, la aayatan, calaamada ku sugan kuu muujinayo Alla awoodda uu leeyahay, ciddii iska hortaagto amarkiisa inuu baabi'inayo. Wamaa kaana, ma ahaanin, akharuhum, badidoodu, mu'miniina, kuwa rumeeyey xaqa ma noqonin. Wa ina rabbaka, rabbigaagana, ayuha rasuulu lkariim, lahuwa asiga alcasiizu, Allaha addoommadiisa ka xoog roon ah oo ciziga iska leh oon lala tartami karin. Khalqigana sigaa leh addoommo ay u yihiin, ciddii isu taagtana sidaasuu Ilaah uga argoosanaya. Alraxiimu waa Allaha naxariista addoommadiisa mu'miniinta, si kastoo u tabardaran yihiin Alla waa u naxariisanaya akhiiran.
كذب أصحاب الأيكة المرسلين إذ قال لهم شعيب ألا تتقون.
إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين. أوفوا الكيل ولا تكونوا من المخسرين وزنوا بالقسطاس المستقيم ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين. واتقوا الذي خلقكم والجبلة الأولين.
Kadaba, waxaa beeniyey, asxaabu alaykati, kaymihii asxaabtoodii, almursaliina, mursaliintii ayay beeniyeen. Id waqti qaala uu ku yidhi lahum iyagu Shucaybun, Shucayb uu ku yidhi: alaa tattaquuna, miyadan Alla ka dhowrsanaynin shirkiga intaad iska dhaaftaan aydan waxidaynin? Innii anigu lakum idinka waxaan idin ahay rasuulun kula soo diray, amiinun aaminna ah, ee fattaquu llaha, Alla ka cabsada, waxida, wa atiicuuni, anigana warkayga yeela. Wamaa as'alukum, idinkuma weydiinayo, calayhi, gaarsiinta aan idin soo gaarsiinaya risaaladan korkii, min ajrin, kira idinkuguma weydiisanayo. In ajriya, abaalkayga iyo kiradayda, ilaa calaa rabbi alcaalamiin, uunka rabbigii korkiisuu ahaaday. Awfuu, oofiya, alkayla, beega oofiya, walaa takuunuu, ha ahaanina, min almukhsiriina, inta wax nusqaamisa mid ka mid ah. Wazinuu, miisaama, bilqistaasi, miisaankii, almustaqiimi, toosnaa wax ku miisaama. Walaa tabkhasuu, ha nusqaaminina, annaasa, dadka ha ka nusqaaminina, ashyaa'ahum, waxyaalahooda. Walaa tacthaw, ha fasahaadinina, fi lardi, dhulka dhexdiisana, mufsidiina, idinkoo wax fasahaadinayo. Wattaquu aladii, allihii ka cabsada, khalaqakum, idin abuuray, waljibillata, khalqigiina abuuray, alawaliina, ee horeeyey. Tanna waa qisadii ugu dambeysayaan rajaynayaa Ilaahay uu nooga warbixinayey intii qisas Alla uu nooga soo warbixinayey. Waa qisadii Nabiyullaahi Shucayb. Nabiyullaahi Shucayb rusushii Ilaahay ayuu ka mid ahaa, qoomkiisana loo soo diray oo Allah uu ku magacaabay Asxaabu alayka. Asxaabu alayka ama aykadu waa meel siday culammadu u badin mufasiriinta kaymaha la yidhaahdaa. Kaymahana waa meelaha geedahoodii aadka u badan yahay, geedahoodii laamahoodiina madaxa isla galay oo aada jak u ah. Dadka meeshaasay deganaayeen, Ilaahayna barwaaquu siiyey, barwaaqadii ku kufriyeen. Alla wuxuu yihi: kadaba, waxaa beeniyey, asxaabu alaykati, aykada asxaabteedii, yacnii jaqdii ama kaymihii asxaabtoodii waxay beeniyeen, almursaliina, mursaliintii ayay beeniyeen. Qoladaasuu Ilaahay u soo diray Nabiyullaahi Shucayb way beeniyeen, rusushii Alla ayay beeniyeen. Asxaabul ayka id waqti ayay beeniyeen qaala uu ku yidhi Shucaybun Shucayb: alaa tattaquuna, war hooyay miyadan dhowrsanaynin, Allah iska jiraynin, caradiisa ciqaabtiisa waxa idin keenayo? Innii aniga lakum, idinka waxaan idin ahay, rasuulun, rasuul, amiinun, aamin ah, risaaladaa loo soo dhiibay lagu soo aaminay, ee fattaqu llaha, Alla ka dhowrsada waxa caradiisa ciqaabtiisa idin keenayo, igu horeydo shirkiga ka dhowrsada. Wa atiicuuni, anigana iga dambeeya, amarkayga qaata. Wamaa as'alukum, idinkuma weydiisanaya, calayhi, risaaladan gaarsiintan idin soo gaarsiinayo korkii, min ajrin, ajar idinkuma weydiisanayo. In ajriya, abaalkaygii ma ka rabo oo ma ahaanin, ilaa calaa rabbi alcaalamiin, uunka rabbigiisa korkiisa cidaan ahayn ajarka ma rabee, warkayga yeela, dantiina idinka taliyo.
Ummaddan marka maxaa lagu ibtileeyey oo bala u ahayd oy ku fasahaadsanaayeen bacda shirki? Maxaa laga celinayay? Ayagana waa kan wax laga celinayay. Intii hore way ka wada dhexaysay rusushii oo dhan, ummadahoodii ay kula dardaarmayeen Alla waaxidiintiisa, Alla in laga cabsado, sigan rasuulka la adeeco. Laakiin ummad kasta ummadda kale waxay uga gedisnayd ficil xun oo ay haysay oo macaasi ah. Asxaabul ayka macsiyadoodii waa tantanay ahayd. Alla wuxuu yidhi isigoo noogu warbixinaya nabigiisa Shucayb, wuxuu yidhi Nabi Shucayb calayhi salaam dadkii: awfuu, oofiya, oo yacni dhammaystira, alkayla, beega. Suuqley ahaayeen. Markaad wax beegaysaan, galaydii, masagadii, timirtii, waxaad beegaysaanba oofiya. Awfuu, oofiya oo dhammaystira, kaamil ka dhiga, alkayla, beega. Walaa takuunuu, ha ahaanina, min almukhsiriina, kuwa dadka wax ka nusqaamiya. Waxay ahayn dad ku caanbaxay beega khiyaanadiisii. Weylka waxay ku beegaan inay hoos ka tumaan, bal wax hore loo soo arkay waay jiray. Waayo dambe anaga waddankeena ay ka jiri jireen markii beegaga lagu kacsanaa, waxaa la gelinaa gasicii wax lagu beegayey, ama hoosaa laga garaacaa daasadii wax lagu beegayey ama koombadii, si uun adiga ayaa dadka loo qiyaamayn jiray. Dadka arrintaasay ku caanbaxeen. Marka tiyaa laga celinaya halis waa ummad arrimaha kuma kacaan ilaa barwaaqadii Ilaahay samadii roobkeeda laga ceshadaa. Markii miisaanka iyo beega la qiyaameeyo, ummaddaas abaaraa lagu sallidaa. Beega oofiya oo waxaad beegaysaan. Walaa takuunuu, ha ahaanina, min almukhsiriina, kuwa wax nusqaamiya ha noqonina, oo ummadda waxay u beegayaan ka nusqaaminayo. Qofkan hal koon buu rabaa in wax loogu cabiro, adigana waxa baa dhexgelisay koombadii nusle waayo. Koomba dhammaystirna ujeedaa, laakiin dhexday ka kala go-an tahay, wax baa ku jira dhexdeeda, hoostii ama hoosaa laga soo garaacay, laga soo buusay, wax baa lagaa dhinsaday. Ha yeelina. Wazinuu, miisaama, markaad wax miisaamaysaanna, bilqistaasi, cadaalad wax ku miisaama. Wazinuu dheh, miisaama, bilqistaasi, miisaankana waxaad ku miisaantaan, bilqistaasi, miisaankii, almustaqiimi, toosna. Wazinuu, miisaama, bilqistaasi, miisaankii, almustaqiimi, toosnaa, yacni cadaaladda lahaa wax ku miisaama. Miisaan khaldan oo dadka lagu khiyaamaynayo waxa ku miisaamina. Walaa tabkhasuu, ha nusqaaminina, annaasa, dadka, ashyaa'ahum, waxyaalahoodii aad ka gadanaysaan ha ka nusqaaminina. Markaad wax u beegaysaan, koomba ku beegaysaan, iyo markaad wax miisaamaysaanba, dadka ha ka nusqaaminina oo ha khiyaamaynina dadka. Walaa tacthow, ha fasahaadinina. Tacthow yacni fasahaadka aadka u daran weeyaan, ha samaynina. Walaa tacthow, ha fasahaadinina, fasahaad daran, fi lardi, dhulka dhexdiisa, mufsidiina, idinkoo wax fasahaadinaya. Marka arrintaa miisaanka iyo beega oo la khiyaameeyo waxay ka mid tahay fasahaadda. Qofku wuxuu rabaa ciyow inuu taajiro. Hadda waxaa la mid ah dharka la cabirayo, wax walbo ood gadaysid, dadka waxaad uga sheekaysay inuu miisaankiisa intaa la egyahay, in ka yar haddaad uga iibiso, waad ku jirtaa adiga arrintaa ayada ah. Halisaa ka dhalanaya, Ilaahay caradiisa ka imaataa, ummad dhanaa lagu halaagay. Waa kan. Wattaquu llaha, Alla ka cabsada oo ka dhowrsada. Wattaquu, ka dhowrsada dheh, alladii, allihii, khalaqakum, idin abuuray, idin arsaaqay, ka baqo, ka dhowrsada, ficilkan dhaafa. Waljibillata, khalqigii, alawaliina, horeeyeyna abuuray, Allaha ka cabsada. Aljibilla ay alkhalqiya laga wada, khalqigii idinka horeeyey, ummadihii idinka horeeyey Allaha abuurayna Allaha ka cabsada. Markuu intaas sidaa u wacdiyey, uu waaniyey, khatiibul ambiyana waa la yidhaha, nin aada u codkara u ahaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen: innamaa in kale ma ahe, anta adiga min almusaxariina, kuwa la sixriyaad ka mid tahay. Horta adiga waaba falan tahay, ummadaadan dhan waxay ku shaqaysaan nolosha weligeed ay ku socon jirtay, hadda aad rabtaa inaad ka dhex baxdod khilaafto. See lagu taajiraa? Maxaan ka ganacsanaynaa marka haddii kan ma xuma, kan ma fiican aad ma tiraahdo? Anaga ganacsiyaan ahayna, dad ma dhacayno, waxaan heshiisaa lagu wadayahay. Hadalka micnihiis waad garan kartaa, saasay u dhigayaan. Warkii ma rabaan xaqiiqadiis. Qofka ciyow inuu taajiro ayuu rabaa, sida maantoo kale oo dadkii feega laga gadaya laleeyahay originaal waaye, wax shilin joogo 1000 shilin laga siinayo oo feeg ah. Arrimahaasoo dhan way la mid yihiin. Shayga wejigiisi waxaan ahayn in lagu iibiyo, dadka lagu qiyaameeyo. Waxay leeyihiin, qaaluu waxay leeyihiin: innamaa in kale maahe, anta adigu min almusaxariina, horta dadka la sixriyaad ka mid horta waad falan tahay, nin fiyow ma ahi. Haddiiba arrintan nolosheena aada soo faragashatay oo mucaamaladeeni, beeceeni iyo nolosheeni. Wamaa anta adiga ma ihid ta labaad ilaa basharun, dad ayaa tahay, bashar mithluna anagoo kale, waxaadna dheer tahay male. Hadda warkaa naga dhaaf, rasuulaan ahay, Allah isoo dirsaday. Madaduu Alla soo dirsana, anagoo kalaa tahay adiga, cunayo cabayo. Wa in nadunnuka, waxaan ku malaynaynaa Shuceebow, la min alkaadibiina, kuwa beenta sheegaya inaad ka mid tahay, beenlow ayaan ku aragnaa, ee waxaad yeeshaa warkaa naga jooji. Maanta casharkan intaa inoo joogo, wallahu aclam.